Kulan wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Alaab waxaan waqtiyadan kana wadaagnaa saadaal ku aadan English Premier League. Ee toddobaadkan waxaa la ciyaari doonaa week 8. Saadaasha dabcan waxaa toddobaadkan ila qayb qaadan doona saaxiibkii Daahir Cabdulla. Aan soo dhawanaa. Daahir, soo dhawo.
Waa dhowahay, page-kaagana ku dhowahay.
Daahir, alaab toddobaadkaas waxaan sameynaa saadaal Premier League ee saaxiibo kala duwana meeshaan keenay. Inta badanna waxaan saadaalnaa ciyaaraha toddobaadka la ciyaarayo. Intaana guda gelin saadaasha, xeerka haddaan kula wadaago waxay tahay correct scoreka, hadaa natiijada saxda keentid saddex dhibcoodaa ku helaysaa. Haddii dabcan ciyaarta 2-1 ku saadaleysa, hal gool eber kusoo ilaato, farqiga hal gool uu yahane, laba dhibcoodaa ku helaysaa. Koox kasta aa guul u saadaleysa hadday badiyaan oo natiijada aa saadalis ka badan ku badiyaanne, hal dhibca ku helaysaa. Intaas wixii kasoo haran waa eber waaye.
Okay, sax.
Toddobaadkan aad u xiiso badan yahay Premier League. Kulanka ugu adagna waa Arsenal iyo Man City. Gadaala u dhigan doonaa, balse aan ku bilaawno ciyaarta xilliga lunch timeka la ciyaari doono, Luton Town iyo Spurs. Ka waran kulankaas, Dairo, maxaa ku saadaalin lahayd?
Kulankaas horta waa kulanka usbuuca markii la dhaho kooxaha Big Sixka, kulanka ugu fududaa la dhihi karaa oo kooxaha ay ku xisaabtamayaan.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan Tottenham oo qaab ciyaareed fiican ku jirta xilli ciyaareedkan, ka mid ah kooxda labaad ee aan laga badin. Waxaan isleeyahay kulankan wuxuu ku dhamaan doonaa 4-1 oo Tottenham ay ku badin doonto.
Aad iyo aad. Aniga dhankayga haddaan saadaash ka dhiibto, waa kula qabaa inay Spurs badinayso. Inkastoo Luton Town ay tahay koox tacbaan oo sida ku saadaas goolasha badan faraha badan, laakiin waxaan qabaa xoogaa waxbaan ka dhima. Aniga waxaan leeyahay 3 gool iyo 1 ayay kusoo ilaan doontaa. Marka labadeena waxaan ka simanahay in Spurs Clean sheet aysan jirin, gool laga dhalin doono.
gool laga dhalin. Okay, aad iyo aad.
Dhinaca kale markii aan firino, Burnley waxaa iska hor imaan doonaan Chelsea kulamada oo sabdiga. Weliba Chelsea aan ka warqabno in ciyaar laba ciyaar hadda ay badiyeen markii la fiirsho tartankii koobka maxalliga Carabao Cup iyo Premier League ee Fulham ka badiyeen. Ma is leedahay kooxda ee Vincent Kompany way ka badin karaan naadiga oo Pochettino hogaamiyo?
Horta Chelsea waxaad moodaa inay hadda xoogaa soo kululaanayaan.
Si fiican.
Kulankii hadda ugu dambeeyey way soo badiyeen, 2-0 kusoo badiyeen Fulham oo isderisiin ay kusoo badiyeen. Marka waxaan isleeyahay kulankan inay badin doonaan, wadada guusha inay heleen oo ay badin doonaan ila tahay.
Aad iyo aad.
Haddii tiro ahaan aan labada dhinac u xisaabno, waxaan isleeyahay 2-1 inay ku badin doonaan Chelsea.
Waa farqi macquul ah. Dhankayga marka sadaal ka dhiibto, waxaan qabaa ani Chelsea hor difaacooda hadduu xasil labada kulan ugu dambeeya shabaqooda lama gaarin.
Aad iyo aad. Marka ilaashana isleedahay.
Waxaan qabaa inay clean sheet ilaashan doonaan oo ay Blues mar kale ku badin doonto 2 gool eber.
2 gool eber, okay, waa arkayna.
Weliba Jackson aa soo laaban doona, inkastoo aan isleeyahay Armando Broja oo toddobaadka hore dadaalay amay ku wanaagsanta inuu ciyaar. Yaa dooran lahayd labadaas?
Aniga hadda waxaan isleeyahay waxaa dooran lahaa marka loo fiiriyo faa'iidada hadda kulankii ninkan uu helaa, niyad uu sii helo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ninkan dhaawac culus uu galay Broja, kaasaa saameeyey. Marka waxaan isleeyahay haddii fursad la siiyo wiilkan wuu ka yani wuxuu kaga duwan yahay bedelista janiska, marka inuu Broja siiya aaminsanahay.
Dhinaca kale markii la fiiriyo, Sterling kulankii ugu dambeeya wuu fadhiyey maadaama uusan tababar fiican sameynin, xoogaa uu xanuunsanaay. Mudryk si fiican uu ciyaaray. Ma isleedahay Pochettino Sterling iyo Jackson uu kusoo bilaaba oo bedelada waxbuu sameyn doonaa?
Horta Tababarayaasha badanaa waa inta badan ayagaa isqaldo.
In badan. Aad iyo aad.
Ciyaaryahanada markii uu arko kooxa shaxda, waxaa la rabaa inuusan maarata wax ka bedelin. Hadda Sterling fariisiintiisa guul ay ku heleen. Marka Jacksonna kulankaas si caadi u ganaxnaa oo ganax ku maqnaa.
In badan.
Marka waxaan isleeyahay mar kale inuu tijaabiyo shaxdii toddobaadka hore oo uu ka faa'iidaysto fursaddan uu tijaabiyo mar kale.
Nasiib wacana Blues leenahay. Aan soo qaadano Manchester United iyo Brentford. Old Trafford la joogaa. United pressure badanaa, Daahiro, saaran, laba guul daro isku xigta ku dhacay Champions League horyaal. Ten Hag iyo kooxdiisa ma isleedahay ciyaartan way samata bixin karaan?
Wallaahi dhanka kale haddaan ka fiirino, Brentford qaab ciyaareedka fiicnaa ay ku bilowday kuma jirto hadda.
Si wanaagsan.
Marka hadda waxaan isleeyahay yani Brentford oo xaaladaas ku jirta darteed, waxaa suuragal ah Man United ay badiso kulankan oo 2-1 ay ku badiso. Marka guusha dhankooda siinaya, inkastoo labadii kulan hadda ugu dambeysay kulamada oo dhan tartamada oo dhan laga soo badiyay Man United, in kulankan ay boorkas ka jafi doonaan.
Aad iyo aad.
Siiba Rashford inuu kulankan uu wax badan iska bedelo oo uu bakhaylnimada iska daayo, saaxiibkiisa la ciyaaro oo uu meeshaas uu ka faa'iidaysto fursadda.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo Waxaa jirta xataa hadalhayn ee ku aadan warbaahinta Ingiriiska daabacayaan in Ten Hag ugu dambeyntii Rashford uu keed gelin doono, maadaama foomkiisana uu liito, kooxdan uusan caawinin. Mise waxaa leedahay weli Rashford lama gaarin xaaladda la fariisin lahaa?
May, Rashford iyay ku bedelinayaan, iyay ku bedelinayaan.
Si fiican.
Dhinacyada kale ninka hadda Antony waa aragnay, waa maqan yahay hadda.
Aad iyo
Waxaa aragnay Garnacho faa'iidadiisa ilaa hadda lama gaarin. Pellistri oo dhinac kale la keena, asaga faa'iidadiisa lama arkin.
Si fiican.
Marka waa ninka ugu khibrad badan la dhihi karaa dhanka weerarkaas.
In badan.
Marka ma bedeli karaan, ma haystaan tabar ay ku bedelaan.
Aad iyo aad. Aniga waa kula qabaa in Rashford iyo Rasmus Højlund ay kulankan ciyaari doonaan. Natiijo ahaan waxaan ku saadaalin lahaa in 3-2 Manchester ay ku badin doonto.
Ay ku badinayso, okay.
Baryahan Onana waxaa waaye.
Onana may, Onana shabaqa waxaa la lahay Nimankaana physical waaye inta badan, xooga ciyaaraan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Jan Bereski Jarmalka laga ciyaari jiray wuu ciyaaraa Thomas Frank.
Aad iyo Si fiican.
Marka waa kulankan wasadkeeduna waxaa xasuusanaa guuldarrada weyn inuu gaarsiiyo hadda ka hor labada kun si xilli ciyaareedka lasoo dhaafay.
Wanaagsan.
Marka inuu culays badan saari doono, laakiin guuldarro la kulmi doonaa Thomas Frank 2-1 sida aaminsanahay.
Waa hagaag, farqiga noo dhexeen waa hal gool.
Hal gool.
Waxaan soo qaadan karnaa ciyaar kale oo xiiso badana week endigan jirta, kulamada Axadda, Brighton iyo Liverpool ka waran, maadaama labadan kooxood Europa League soo ciyaareen ayna isku aadan yihiin Klopp iyo De Zerbi?
Horta De Zerbi asagana cilad waxaa haysata inuu shabaq ilaashado.
Waa gartay.
Ilaa kulankii hadda oo Arsenal 3-1 kaga badinayeen xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, Yani shabaqooda may ilaashan.
Fiican. In badan. Aad iyo aad.
Marka sidoo kale kulankan Liverpool waxaa isleeyahay inay badin doonto, maadaama ay weerar dhinac yani deg deg ay ciyaarto, banooni haysashada inta badan waxay u badnaan doontaa Brighton. Oo muxuu ahaa kulankan hadduu Anfield soo maa?
Waa Brighton in lagu ciyaaraan jeclahay garoonka Brighton.
Ha, waxaa xasuusanaa xilli ciyaareedkii hore Anfield lagu garaacay.
Aad iyo Si fiican.
Marka kulankan waxaa isleeyahay Liverpool ha badinayso, 1-0 ay ku badinaysaa.
1-0. Aniga waa kula qabaa dareen ahaan in Klopp kooxdiisa ay fiican tahay, inkastoo hadda Jota uu casaan ka qabay iyo Jones, laakiin waa ismaareyn karaan qabaa.
Runtii waa ismaareyn karaan, waa ismaareyn karaan.
Gagbana uu ka dhaawacma, laakiin still weerar fiican haystaan Salah iyo Diaz iyo Nunes.
iyo Diaz iyo Nunes, ha.
Still marka waxaan qabaa Liverpool inay kulankan badinayso oo ay 2 gool 1 ay ku badin karto.
Okay, waa ka simana. Marka aniga Liverpool waxaa isleeyahay shabaqa ilaashan doonaan.
In badan. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, ciyaarta toddobaadkan ugu adag waa kulanka dhex maraya Arsenal iyo Manchester City. Waxaan ka warqabnaa Arsenal muddo waxay ku dhiban yihiin City inay ka badiyaan. Tani ma noqon doontaa, Daahiro, turning pointiga ee isaga dulqaadan heeryada, hogaankana ay la wareegi lahaayeen?
Aniga runtii saas aaminsanahay.
Waa gar.
Weliba maqnaanshiyaha oo Rodri ayaan isleeyahay kulankan wax badan uu faa'iido dhinaca Arsenal ayuu u samayn karaa. Arsenal lafteeda daala ka muuqday kulankii hadda laga soo beenaya championka.
In badan.
Ciyaaryahan Saka weli shakiga ku jiro inuu kusoo bilaabanayo, Martinelli dhaawac uu ka ahaa.
Aad iyo aad.
Marka garbihii oo yani isfahansanaa culeyskaas wuu ku imaan doonaa, laakiin marnaba fursad tan ka fiican ma heli doono Arteta oo Pep Guardiola kaga badin doono horyaalka.
Aad iyo Waa gar.
Marka kulankan waxaan siinayaa inuu 2-0 ku badinaya siinaya.
2-0.
Yes.
Oo Haaland iyo joogaan iyo
Haaland in gool uu dhalinayn.
Si fiican.
Sababtoo waxaan aaminsanahay difaaca Arsenal oo muxuu ahaa in waxaa laga yaabaa inuu u hoos dhuunto Alvarez.
Alvarez, waa gar.
Alvarez inuu hoos dhuunto waa suuragal oo shabaqa uu maaragtay ka taabto.
wanaagsan. In badan.
Laakiin muxuu ahaa inay Arsenal badinayso aan aaminsanahay.
Niyo aniga hal dabeecadaan isku arkay toddobaad kasta markaan saadaal sameynayo, kooxaha waaweyn markay isku aadan yihiin, dareen waxaa igala bareja eleewo.
Marka bareja.
Ciyaartan waxaa isleeyahay marka draw way kusoo idaan doontaa, inkastoo haddii natiijo kale ay soo baxaysaan qabin inay Arsenal badinayso.
Horta Pep Horta Pep yani ciyaaraha noocan oo kale wuu ku fiican yahay. Artetana wuu fahmo, mar walba wuxuu dhahaa ciyaaryahanada fiican yihiin saan uu dhahaa bumbuunin beena oo bug ah uu indhaha ka geliyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiican.
Ugu dambeynna garoonka marka la tago wuu ka badiyaa. Marka waa suuragal in barejo ay dhacdo, laakiin aniga anoo dhinacna maaragtay qiimeyntaas ku jiro, taageeranimada xoogaa dhinac u janjeero.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Janiskana ugu fiicnaa waa leedahay.
Jaaniska ugu fiicnaa waa isleeyahay oo kulankan.
Aad iyo aad. Ani laba midaan qabaa un Arsenal badanaysa ama bareja ku dhamaanay, laakiin waxaan qaadanayaa bareja inay ciyaartan ku dhamaanayso oo barbardhac 1-1 aan leeyahay oo Emirates la joogo. Arsenalna hadda horta Emirates ma la joogaa?
Emirates waa
Marka Arsenal cilada qabaan waxay tahay Emirates marka la joogo waa isdhigtaan.
Emirates xilli ciyaareedkan, haa, Waa aad iyo
Tottenham barbardhac kula galeen daa qaldaneen, Fulham barbardhac kula galeen.
Fulham Weliba 2-2.
Marka Dhibcooyinka ay luminayaan waxay noqotaa Emirates.
Labada kulanba 2-2. Emirates.
Rodri oo maqan, De Bruyne oo maqan, barbardhac xataa Arsenal dhibaato kuma aha, laakiin inkastoo ay badiso, ani waxaan qabaa marka si kastay ahaato ciyaartan 1-1 aan qabaa inay kusoo
Barbardhac. Aniga inay badinayso 2-0 aan leeyahay.
Aad iyo
Hadday isbedelaan waa arki doonaa natiijada ee sadaalinta.
Aad iyo aad. Toddobaadkan markii aan fiirino Premier League, waxaan jeclahay Newcastle lagama tegi karo, Daahiro. Waxay kamid yihiin kooxaha ugu formka fiican, weliba ciyaaraha ay badinayaan. Paris wacdari ay ku dhigan Champions League sida u ciyaarayaan. Weekendigan Newcastle maxaa leedahay kulanka ciyaari doonta? Weliba fixture waxay qayb ka yihiin kooxaha ciyaari doona weekendigan kamid yihiin.
Ha, West Ham la ciyaari doonaan.
Weliba kulan adag waaye.
Kulan adag waaye oo London Stadium ka dhacdo.
Taas aan ku darsana bal saadaashaas.
Saadaashaas aan ku darsano waa sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muxuu ahaa formkeeda lama yani lama dhayalsan karo.
Si fiican.
Premier League-na waa aragnay yani guul
Shabaqa ilaashanaya waana badanaya.
Champions League-na waa kana yani wacdaro waali ah ay soo dhigeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka kulankan waxaan isleeyahay waxay ku badin doonaan 1-0 ayaan isleeyahay.
1-0 mar kale shabaqa ilaashan doona.
Shabaqa ilaashan doonaan isleeyahay.
Aniga waxaan qabaa natiijada waxaa badinaysa Newcastle, laakiin waxaan isleeyahay markaan un shabaq haddii laga gaaro xataa hal gool ka badan markaas lama dhali karo.
Maya, waa aad u tiro badan yihiin.
Aad u adag yihiin shabaqooda.
Waxaa umalaysaa inay 12, 13 kusoo galaan garoonka.
Cashadii systemka u ciyaaran caadi maahan.
Aad iyo aad, aad u fiican.
Saasay tahay waxaan qabaa Newcastle badinaysa, waxaan isleeyahay laakiin 2-1 Ayay ku badin doonaan.
2-1.
West Ham xataa ma xumo, hadda 17 kulan Europe unbeaten yihiin.
West Ham haa, Aad iyo aad.
Aad u fiican yihiin.
Ciyaartooda sidoo kale dhinaca liiga aad u fiican yihiin.
Aad iyo aad iyo
Jarrod Bowen iyo ciyaaryahankii Ward Prowse oo asagan dhanka free kicks iyo waxyaabahan uga faa'iideeya.
Khatar uu aad iyo aad iyo
Marka aad ay fiican laftooda, laakiin guuldarro 1-0 la kulmi doonaa isla.
Daawadayaasheena ee saadaasha Premier League ka sameeya toddobaadka sideed intaas nooga eg tahay. Saaxiibkeen Daahir Cabdullahi aa marti noogu ahay. Daahir, aad u mahadsantahay.
Adan mudan.
Waa inoo kulan dambaad al idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.